Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari ayaa fariin wacyigelina ka hortaga COVID-19 waxa uu u diray bulshada reer Puntland xilli kiiskii ugu horeeyay laga helay Puntland. Warkaasi waxaa inoo soo diray Axmed Shaam.
Caabuqa COVID-19 waa mid si weyn u saameeyay caalamka, kiiskii ugu horreeyana laga helay Puntland, islamarkaana guddiga kahortaga coronavirus ay wadaan dadaalo ku aadan ka hortaga caabuqa COVID-19. Ayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland Maxamed Cabdi Waraabe saxaafadda la wadaagay wacyigelinta xanuunkan.
Bulshada guud ahaan Puntland ama Soomaaliyeed ama gobolkan Bari aan u sheego cudurkan inuu yahay cudur khatar ah, cudurkan inuu yahay cudur jira oo halis ah. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Puntland iyo gaar ahaan gobolka Bari inaan u sheego cudurkan inay aaminaan inuu yahay cudur jira. Haddii aynaan aaminin oyna arrinta u sheegin nafteenna, cudurkan wuxuyna gelin karaa halis caafimaad, wuxuyna gelin karaa khatar caafimaad. Cudurkan wuxuu si khatara uga jiraa dhammaan guud ahaan caalamka. Wuxuu laayay kumanaan dad ah ayuu laayay. Wuxuu ku dhacay in ku dhow 2 milyan oo qof ama milyan iyo dheeraad. Wuxuu halis ugu jira adduunka oo dhan. Innaguna waxaan nahay Soomaali ahaan bulsho ka mid a adduunka. Waxaad la socotaan dalka inuu cudurkii ka jiro afartiisa dhinacba la sheegay. Maamulka Puntlandna uu ugu dambeyn caddeeyey xalay kayskii ugu horeeyey oo COVID-19 ah lagu dhawaaqay. Waxaan u baahannahay marka inaan si dhab ah u qaadanno khatarta cudurkani uu ku hayo nafteenna iyo bulshadeenna. Waxaan markaa kugula dardaarmayaa qof kasta inuu marka u horeeya badbaadiyo naftiisa, qoyskiisa, dariskiisa, bulshadiisa. Cudurkan waa cudur very high contagious ah oo si khatar u faafaya. Waxyaalaha uu ku faafayo waa la socotaan, sida uu u faafayana waa la socotaan. Wuxuu ku faafayaa dropletska ama qofka cudurka qaba waxyaabaha kaa soo gaadha, waxyaabaha afkiisa iyo sankiisa iyo ka soo baxaya oo ku soo gaadha waxay ku gaadhsiin karaan oo qaadi kartaa cudurka. Sidaa daraaddeed waxaa looga baahan yahay inaan qaadano dhammaan talooyinka caafimaadka ee saacad kasta mobaylkaaga kusoo dhacaya, saacad kasta telefoonkaad ka dhagaysanayso dhegtaada ku dhacaya, saacad kasta indhahaagu iyagoo daabacan oo meel ku dhegsan aad arkaysid, saacad kasta aad arkaysid baabuur wareegaya oo qaylinaya. Waxay caddaynaysaa inta ay leeg tahay khatarta guud ee cudurkan ummadeenna ku hayo. Qofkan idaawanaya, miyaanay waajib kugu ahayn inaad ka qayb qaadatid khatartaasi loo joojin lahaa? Hadday culimo tahay iyo hadday caamo tahay iyo bulshada caadiga hadday tahay iyo hadday caruur tahay iyo hadday ciroolo tahay, cudurkani ma laha diin gaara, dal gaara, dad gaara. Dadka uu laayay muslimiin baa ku jira, gaalaa ku jirta. Haddii aad aaminsantahay dadka muslimkaa kuma dhaco, walaal, waxaad aamintaa oo rumaysataa inay jiraan dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo uu laayay. Waxaad rumaysataa inay jiraan dad muslimiin kale ah oo uu laayay. Ma jirta meel ay ku taallo cudurkan inuusan dadka muslimiinta ah waxba yeelaynin. Ma jira meel ay ku taallo meelaha kulul ayaa dadku cudurkan kaga badbaadayaan. Se la socotaan wadamada Khaliijka oo annaga xagga kuleylka naga her ku sarreeya, ee dhammaan inta badan cudurku wuu ku faafay, wuuna ku dhacay. Taas waxay baabi'inaysaa qiilka ama warka aan jirin oo sheegaya in meelaha kulul uusan cudurku aanu ku dhacaynin. Waxaan rabaa inaad rumaysatid inuu cudurkani qof kasta ku dhici karo. Waxaan rabaa inaad rumaysatid cudurkani inuu khatar gelin karo naftaada iyo qoyskaaga iyo ehelkaaga. Haddii aysan taas dhicin oo aad fududaysatid, waxaa dhici karta inaad fududaysatid khatar aad si fudud uga hortegi lahayd. Waxaa halkaa ka dhici karta mas-uuliyad inay xuma inay dhacdo. Cudurkan in lala dagaalamo waa mas-uuliyad wadareed, ilaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ilaa iyo qofka shacabka ah oo qayb ka mida dalkan ku nool. Waxaan diyaar u nahay inaan idinkala wacyigelinno had iyo goor in cudurkan aad ka taxadartaan. Walaal, si degan u dhegayso qodobadan. Haddii aad ku nooshahay meel ka mida adduunka, gaar ahaan Puntland, Soomaaliya, cudurkan waxaad iskaga ilaalisaa inaad ka fogaato meelaha dadku isugu yimaadaan, meel kastoo ay tahay.
Waxaad ku dadaashaa in aad qofka aad wax ka iibsanayso u jirsato ilaa mitir iyo badh ama 2 mitir. Waxaad ku dadaashaa marka aad soo adeeganayso ama meel karowdha aad gelayso inaad afka xiratid iyo inaad gloves gashatid. Waxaad ku dadaashaa inaad ilaaliso nadaafadda gurigaaga, xafiiskaaga, goobta shaqada. Waxaad ku dadaashaa inaad faraha dhaqatid had iyo jeer. Gacmuhu waa meesha ugu halis badan oo cudurka kuu soo qaadi karta. Miis la taabtay, albaab la furay iyo meel kasta oo aad taabato, haddii cudurku uu saaran yahay waa qaadi kartaa. Waxaa marka waajib kugu ah inaad badisid faraha inaad dhaqatid. Faraha inaad dhaqatid waxay ka mid tahay nadaafadda. Nadaafaduna waa tii ay diinteenu nafartay, annadaafatu nisfu liimaan. Walaal, waxa ugu horeeya oo qofku uu ka baqaa oo u naxaa waa naftiisa. Naftaada u nax oo nafta qoyskaaga u nax oo nafta caruurtaada iyo reerkaaga u nax. Qaado talooyinka caafimaadka. Fadlan dadka haysta meheradaha waaweyn, huteelada haysta, ha joojiyaan aroosyada ay qabanayaan. Meelaha suuqyada ha la yareeyo, dadku ha kala fogaadaan. Cudurkan sidii looga hortagi lahaa ama loola dagaalami lahaa, waxaan rajeynayaa dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadano. Haddii aad isku aragtid qandho, qufac, dhuun xanuun iyo neefsiga oo ku dhibaya, fadlan gurigaaga meel ka mida joog, caruurta iyo qoyskana ka durug oo ha u dhowaan, isla markaana wac telefoonka wasaaradda caafimaadka 343 Puntland si lagaaga caawiyo inta kuu dhiman adeega aad u baahan tahay. Taasi waxay suurto gelinaysaa in haddii uu cudurkii yahayna lagu caawiyo, haddii uusan cudurkii ahayna lagu siiyo talooyinka caafimaad ee ugu habboon iyo sida aad samayn kartid. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan iska kaashanno xakamaynta cudurkan si Ilaahay uu inooga badbaadiyo, aanna u qaadanno asbaabta waajibka ah sidii loo joojin lahaa cudurkan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.